رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Horta aad aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa SONSAF oo soo diyaar garaysay kulankan. Qaybsadayaasha ajnabigana waxaan leeyahay welcome, waa mahadsantii dooguna. In fact, topigan aad soo dhigteen waa mid loo baahdaa horta in laga hadlo, inkastoo odhan karo maanta maalintiisii maaha. Maanta saa uu sheegay Xirsi, abaarka bayna haysa, in maanta dadkii si loo badbaadin lahaa laga hadlo iyo abaarta ayaa fiicneed, laakiin waa arrin loo baahnaa in laga hadlo oo la isweydiiyo su-aashan ah: war maxaa horta doorashooyinkeena dib u dhiga? Waa mid aad iyo aad loogu baahnaa weye. Haddaan taa aynu maanta isku nimi aan focuska saaro, horta waa caqli waa inaan ku darnaa Somaliland ma ahayn dal jireen mu ahayn. Waxaa dal aan 60-gii kabacdi aan jirin buu ahaa, gobol buu ahaa, weliba la neglect gareeyo, marginalize gareeyey. Dhibaato baana ku dhacday, genocide ku dhacay. 1991-kii baynu ku dhawaaqnay goon istaaga. Isla markaa haddana waxaan galnay civil wars baynu galnay, loo level waxnayn dabaa la galay. 1997-kii baan haddana dib loo heshiiyey. Somaliland waxay ka bilaabantaa dib dhiskeedu 1997. 2002na waxaan ku dhawaaqnay ina multi party system doorashooyin ayaan ku dhawaaqnay. An waxaan ahaa intiina dhan waxa umalay inaan ahaa qofkii markaa siyaasadda ku jiray ayaan ahaa, asxaabta rag ku jiray. Marka postponing ka horreysay markuu yimi 2002-gii, haddaad dib u eegtaan recordka, inkastoo waxba record galeen anagu shalaytiya ma lihin, waad arki doontaa maalintaa guurta khudbadan ka akhriyay 2002-gii ayaa dib loo dhigay. Waxa weeye markaynu sameynay multi-party systemka iyo electionska, institutions inuu samaysnayn. Waxaan ahayn dad markaa un dalka yimi, Cigaalaha naxariistee uu inoo sameeyey frameworkii dowladnimo, wasaaradihii buu ku dhawaaqay, dastuurkii buu sameeyey, laakiin institutions isna may jirin. Dhibaatooyinka maanta ina haysta waxay ka mid tahay waa weakness of institutions. Institutions baa inoo dhisnayn. Waxaad moodaa inaanu we put the horse, the cart before the horse. Inagoo weli institutions baynu ku dhaqaaqnay multi-party systemada. Dadkeena 90% waa reer guuraa, hadda magaalo ugu horeysa. Democracy ma yaqaanaan, waxa loo doorto qofka ma yaqaanaan, xilkooda ma yaqaanaan, asxaabta ma yaqaanaan, xilka ka saaran oo kuwa maalmo xisbi geliya maaragtay si shimbirihii geed duuliya. Marka inaynu Somaliland democracy inaan barbar dhigno Western democracy oo aynu ka doonno inay noqoto ta UK oo kale, horta waa inoo noqodinimo. Waxaynu 98% dadkeena illiterate. In dimuqraadiyad loo ogolaado mahayna, waxay marka hore in institutions loo dhisa. Way abuse gareey already, we have abused democracy. Waxa weeye dhibaato weyn waxa weeye dalka haysta waxa weeye waa inefficiency, executive inefficiency mar kastaba iyo incompetency inuu abuuran ummad ahaanba anahay ummad aanay aan competitive ahayn baan ogaanay. Waxay nagu canta kale waxa weeye dastuurkeena oo ambiguity ah ka buuxda oo clear ahayn. Imanka articleka kolba si loo isticmaalo ee madaxweyne kastaba isticmaalo ee korisiimada ah, haddaad si fiican u akridid si qoris waa milki. Waxay af Soomaali hada inaad mara Ingiriis ku qornaydo, af Soomaali waa maryo nima soo jeceli u wareejiyaa moogta soo cadeen baa wey.
Waxaa isnayna dilay waxa weeye oo marka hore lagu faani jiray inaynu modern systemkii iyo traditional systemkii isku daray. Guurtideeda berigi hore aad waa lagu dhigtaa imanka social science, political science-ka, social policy waa lagu dhigtaa. Somaliland model ay mataanaysay magaaladaysay traditional systemkii iyo modern systemkii, laakiin hadda cudur bay noqotay guurti. Guurtida markaa la idhaahdo doorashadii baa la gelaya, ma oga inay international community waxayna leedahay, adduunkuina waxayna leeyahay. Ma garanaya xajaad, ma yaqaanaya donors baa jira, donors. Waxaynu u dhiibnay taladeennii oo niwaaqalka u sareeya dad aan waxna akrin waxna aqrin. Beri baan yidhi, war markaa laydiin keeno sharciga looga amba biilka, maxaa wax ma akrida, wax ma qortaane, maxaa ku garataa inaad ogolaatay inaad diidaan? Waxaynu kula madaxweyne fadhi baan niman soo deena mise waan beecelinaa ayaa idhaha. Waxa weeye waxaa jirtoo kalena oo imika nagu daraata waxa weeye horta aad baan u fiicna usoo dhaweeyey xisiyo dadkiina horta macaarida ku fiican yahay mogta. Markuu xafiiska fadhiya maskaxda marbaa ka tagta mogta. Imika talooyinka xusay keenay maalinta wax muhayo wasiirka ahaa madaxtooyada ahaa mogta. Waxa weeye dowladda Maxamed Axmed Silaanyo umarka madaxa ka yahay, annagu mucaarad baan waday. Axmed Maxamed Silaanyo annagoo mucaarada ayaa Riyaal u kordhiyay guurtida 4 sannadood. Waxaan ku heshiiyaa kulakayaga soo baxa inuu dhisoof gareeyo bahdaasoo doorashada soo dedejiyo. Baarlamaankan wuxuu dhacayay 2010, 2005 wuxuu dhacay 2010. Xiswaa kaasoo ka markay saddex way heshiiyeen aan ku warramay. Waxaan aragno guurtigii iyo baarlamaanka intuu warqada soo qoray, madaxtooyada soo qortay, labadaba la yidhaha la kordhiyo. Midna wuxuu qortay 2 sannadood iyo 8 bilood. Waxay haddaan saddex idhaha dadka inagu soo toosiye qoraf baa loo yeelaa 2 sano iyo 8, waa iska 3 sannadood. Midna 3 sano iyo 8, waa iska 4 sannadood. Horta halka waxaa ka sahay saaxiibnimo saddexdii aqala ka dhacday. Waxaa weeye sharci aanu ku qabanaana ma jirin. Guurtidii iyadii aan doonayna bedelaa la yidhahdo ka soo tali mana qof iska warcad aragtay midida way iska daawo kororsanaya. Marka sare wax naga xiga guurtida doorashadeedna waa xala reeraa laga soo doortay oo xitaa lacag ma u baahna. Waxa weeye ciidagalo afartiina keen, hele hebelo shantiina keen, wuxuu waa intaa moogtay intaasaan u dhaqaaqay. Waa systemkii lagu soo doortay observers uma baahna, donors uma baahna, waa reereero keen. Marka waxaa ka aragta wil baan jirin. Waa isagoona Afrikaankuna laba Afrikaanku markay doonaya meesha sii joogaan constitutionay bedelaan. Halkii labada sanadeed waxayna saddex bay ka dhigteen. Dee reer Somalilandnaba constitution ma bedeshee, korrisimo yar bay samaysataa. Waa cudurkii Afrikaanku moogta, 2 years afar waxay ku darsadaan. Laakiin waxa weeye anaga waxaan hadda jecelnahay inaanu eegno danta qaranka, inaanu eegno maxaa nabadgelyadeeda iyo midaanteeda wey. International community waa aad iyo aad baan u jecelahay inay wax nagu siiso, inay na caawiso, laakiin waxaan jecelahay wixii hadda ka dambe horta inaanu free aynu bahalka ownershipkeeda yeelano. In waxa yidhi half baa fadhiyo annex donorskii, inta kale way carootay. Oo maxay Museveni uga caroon waayey oo intaasoo sheer korsaday oo Rwanda, Burundi, ninka Rwanda oo Jaamac Geelaha agteena maxaa looga caroon waayey? Miskiin baa gabro la fule way mogtay. Waxa weeye ma waan jecelahay, laakiin inay $10 million, $5 million, $6 million inay nagula taliyaan dalka ma aha. Waxa weeye we have to respect each other. Annagaa multi-party system soo saarnay sida wadamada Afrikaanka laguma cadaadin. Annagaa keen, odayaasha baa keen, dadka baa keen, aan sameyn multi-party system. Cid nagu qasabto western ma jiro. Marka weerarada markaa loo dictate gareeyaan anoo jeclahay dib u dhaca.
Laakiin waxaan jecelahay anagu anagoo xor ah aan doodnaa, aana cid kale dibadda naga barayshagaray. Yaan taana maanta haddana waxa weeye dadka dantii aanu eeginaa waxna commissionkii maantana soo aragnay, waa diyaar, waxooda way qabsadeen. Waxaan inoo dhameeya printingka, noo sameeya kaararka. Markay noo dhameeya, insha Allahu tacaala, waan isku iman doonaa inaynu hadduu intaa roobku ima waayo, anagu dee dadkayga meydkooda isku dul qabsan mayno iyo xoolahayga aanu karsan dib baan udhigi doonaa. Markaanu aragnay inaanu dadkaygu ka soo doogeen oo ay dadkaygu foodka bixin karayaan oo ay kaararka qaadan karayaan, ayaanu insha Allah qabsan doonaa. Maantana waxaan leeyahay dowladda kan jooga haynoo dambaysa taa dambe, horta tanna naga caawiyo, abaarta naga caawiya. Abaarta maanta u baahannahay inay dowladda u sheegtaan oo naga caawisaan baanu jeclahay. Waa adiga arkay oo gaariga ka soo qaadaya, magaranaysa, ariga ka soo qaadaya Ceel Afweyn, $800 buu ka qaadanaya gaarigiiba. Dadkaygii waa baaba'ay, xoolihii waa naga dhimanaya. Marka adeer, inaan dadka seerfaafgareyno nabadgelyo moojaane ilihii maanta kuma hadnee, aynu nin kastooba aynu dadkeenu gurmano, saa uu sheegay Xirsi, aynu xoogga saarno, adduunka sheegno. Adduunka xitaa lama ogaa. Sheegta waxaan tagay safiirka Turkiga, bal clip ii keen buu yidhi, aan u diro Turkiga, ha laga saaro TV-yada si fundraiser lagu sameyn lahaa. Marka halkaasi xaajada maraysaa, xoolo dhimanayaan. Ninka 8,000 lahaa 30 buu haray. Intaana baa lii sheegaya Galmudug isdeldelay markuu neefku damaa u dhinteen, intaan dadkanu isdeldelin anu gurmana leeyahay. Tana dib inoogu dhiga insha Allah. Commissioner shaqadiisa inoo dhameeyo voter registrationka, waynu tashan doonaa. Is our election, inagaa iska leh, cid kale inalama leh. Asalaamu calaykum.